Dhibaataa ka jirta. Gabdhahaasaan u doodaya anugu, ilmaadeeradaya waa gabdho dhiban weeye. Anugu oday baan ahay, oday Daarood baan ahay. In gabdhaha la dulmiyo, la qarayo ma yeelayo. In Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye midna Nairobi uu joogo, midna halkaa uu fadhiyo, uu gabdhaha yaryaroo magaalada joogana wax walba ku sameeya, nacsiya magaalada, ugaaryahan ee ka qaxiya meesha annaga iskale, isir nacayb baan u aragnaa, annagaa qirayno arrintaa. Waa isir nacayb wey, cidna uga haybaysan mayno. Waa qabiil beegsi wey. Qayaadna cidna uma geli karta, brother. Baarasama weydii, dagaalkii ay Baarasama ku qaadeen, Baarasama afar qof bay ka reebeen. Aniga chief caaqilka reer Warsame Dalal baan ahaa. Anigu waa ninkii ka soo gudbay xuduudda Puntland baan ka soo galay. Odayga cimaamadda watee bidaarta lahaa ee xogaa shaarbaha yar lahaa anigu ahaa. TV-ga qarankan ku jiraa anugaa ku jira waagii Qayaad iyo Baarasama ragga heshiisiyey. Chief caaqilkii reer Warsame Dalal anigu ahaa oo dagaal meesha galayoo nimankan Qayaadku niman loo geli kara maahan. Kufsi baa sheegaysaa, maba baqaanba. Sideed malagule 12 baa wax kufsatay. Jaahiliin qalbigu madow yahay oo qabiil walba ka adkaaday wey. Cid Qayaad caawa ciidankooda way la bixin. Naaliya Axmedna ma haweysan karaan. Runta ma isku sheegnaa? Qayaadka iyo Jaamac Siyaadkuna waa isla socdaan, waa saaxiibo. Waxaana rabaa Dhulbaantaha yaryar in magaalada laga saaro. Weliba hadda go'aan waxay ku gaareen, hadda gabdhaha maahane, xitaa isimaday mar dhow insha Allah la xiri doonaa. Meeshan waa fawda, jamcad baa joogta meeshan, meel gabar joogi karta maahan. Gabdhaha masaakiinta ee ardayda, biliis, meelaha safeka taga, magaaladan ka baxa. Ilmaarayaal, gabdheheenni baa tihiin, waa sharfantihiin. Meesha meel qof walba hubaysan yahay wey, meel jamaad ay haysato weeye, meel nimankii ciidankii idin waardiyen lahaa ay waddada idiin fadhiyaan oo garaadka cimaamadiisa madaxa intay idinku duubaan gooj cadda idin geenayaan weeye. Walaalayaal oo ka taga magaaladan, ka haajira, ilmaadeerayaal. Gabdheheenni baa tihiin, waa sharfantihiin. Meeshan jamaad baa haysata, jamaaddu ha kala adkaato. Kufsi Caanood waa meel Jaamac Siyaad. Meesha ugu dambeynta waxaa ku soo haraya Qayaad iyo Jaamac Siyaad. Marka la isdagaalo, Jaamac Siyaad Somaliland bay u geli doonaan, qarankii baana layn doonaa Qayaad. Waa aniga predictionkayga. Hadda meeshan waa lagu kala adkaada. Baarasam waa laga soo saarayaa, barkadku afar qof wey, waa la laynayaa. Ugaaryahanku hadda Puntland gelayaan mar dhow, wiigga soo socota toos bay ugaaryahan ku baxayaan. Laasacaano qabaal bay ka raacayaan, Dhagadheeray ka raacayaan, way tegayaan, brother. Toos bay wax u fadhiisanayaan Puntland. Awal baa ayagu ree Nugaal bay degi jireen, ree Garowe meelahaas aadayaan, way baxayaan. Axmed Karaash bay aadayaan. Waxaa soo haraya meesha Baarasame. Baarasamuhu ayagii garaadkooda waa la cayrinayaa. Aniga qof kale ha weydiinina. Meesha waxa ku barkad waa afar qof, baxba la tuulada aada. Adigu Aadan Madoobaa tahayba, Habar Jeclaa laga diraya. Qayaad iyo meesha waxaa iskugu soo Axmed garaadkooda dee Buuhoodlay joogaanba oo la dhawaa la soo cayriyeyba. Cabdimadoobe xitaa waa iska cayriyey mar hore. Jaamac Siyaadku Axmed waxaan nuguusha mar hore soo cayriyey Axmed garaadka, Buuhoodlay joogaan. Meesha Qayaad iyo waxaa isku soo haraya nimanka la yahay Jaamac Siyaad. Qayaad kama adka Jaamac Siyaad hadday keligood yihiin. Marka Jaamac Siyaadku jamhuuriyaddu bay u wacanayaan, garab baa la siinayaa. Qayaadna meesha waa laga soo saaraya. Qayaadna waxay ku laabanayaan Hawd bay aadayaan, insha Allah Etoobiya geli doonaan, Marqaan bay aadayaan, Marqaan dib. Marka Kufsi Caanood waxaan waa mashruuc weeye. Cabdirasaaq Khaliif baa ka soo shaqeeyey, Firdhiyaa ka soo shaqeeyey. Jamhaduhu inay kala adkaadaan weeye. Haddana waa la kala fadhiyaa, dagaal baana qarxi doona. Ciidan walbana meel gaaruu fadhiyaa. Saacadaha soo hadda caawa saddex gabdhood baa la dilay oo mudaharaadayey, waa la dilay. Nin Qayaada oo dhallinyarana waa la dhaawacay, Naaley Axmed baa dhaawacay. Go'aan waxay ku gaareen Qayaadna inay u soo aaraan. Nimankii meesha joogay Jaamac Siyaadna gees bay u baxeen ciidankoodii. Meesha furintii way hawanaysaa hadda. Cid is aaminaysa caawa ma jirto. Xaaladdu way adkaatay, cid is aaminaysa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha sharafta leh Dhulbaante ee magaalada jooga, ilmaarya ilmaadeerada baa tihiin, si deg dega uga soo baxa, Dhagadheere ka raaca, meel safe taga. Maanta waxaanaad ku hadlaysa anu waa idinka naxay. Gabdha walaalaha ayaa tihiin, maare gob baa tihiin. Anu gabdhaha Soomaaliyeed laandheeryaal baan u aqaanaa. Meesha ka taga, meel safe taga. Meesha meel aad joogi kartaan maaha, meel aad joogi kartaan maaha, brother. Wallahi waa ka naxay. Arrintaasna waxay u baahan tahay in bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka hadasho. Normal yaan laga dhigin. Waxaan meel walba kama dhacaan. War janaal, soo dhowow. Haddana gabdhihii la dulmiyey, ciyaalkii iskuul bay aadeen. Kuwaas intii lasoo qabto, xero intii lagu xareeyo oo baasiin la qabadsiiya, hala gubo. Hindida camal ha loo gubaba. War waxaan dhaqan maahan de. Hindida camal u guba, because gabdhaha masaakiinta maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Bal noo sheega. Bal gabdhaha masaakiinta maxay galabsadeen? Gabdha masaakiina oo gurigooda ka yimid oo idinkama idin miciin biday, barakacyaal bay ahaayeen. Idinkii idin miciin bideen oo inaad difaacdaan bay rabeen. Idinkii baana dilay.
Oo qalbadda jabiyey. Idinkii baana maanta saa u galay. Ka war haddana waxaad leedihiin meel waxaan Soomaali bay ka dhacaan iyo guri walbay ka dhacaan. Guri walba waxaan kama dhacaan, idinku gaar idin yahay. Soomaalina qaabka noocaana gabdhahooda uma bahdilin. 30 nin laba gabdhoodoo yaryar kuma fasixin. Idinkaa kow u ah, idinkaa dhammaad u ah, idinkaa number one ka. Arrintaana waxaa laygu yidhi siyaasiyiin baa ka dambeeya, weliba beeshan gaarka Naaleeye Axmed in la beegsaday oo arrintan loogu talagalay. Isla caawa Naaleeye Axmed ciidankooda furinta waa kala baxeen, wayna caddeeyeen. Nimankii Qayaad gaar bay fadhiisteen, ciidankooda waa la baxeen. Meeshana hadda xabad baa ka bilaabanaysa, maadaama gabdhihii Naaleeye Axmed saas loo galay. War Isaaqi meesha jooga uma geli jirin Ceeragaabo weliga dhaqankan oo kale waxaan kuma samayn. Isaaqu dad gobay ahay oo nasaba kumana dhaqmin. Maanta hadday idinla joogi lahaayeen, Soomaali waxay dhihi lahay dad kale wax sameeyey. Idinkaa isgumeeyey, idinkaa gabdhihiina saa u galay, ku idin miciin baday idinkaa saa u galay. Cidaad eersanaysaan ma jirto maantay. Waxa dhacayna waa la cambaareynayaa, runtaana dadka loo sheegaya. Ma ahan arrintan arrin la qarin karo. Gabdhaha masaakiinta waa inay justice helaan. Anugu xuquuqda gabdhaha waa raadiyaa, waliba gabdhaha masaakiinta waan u doodaa. Gabdhaha in la dulmiyo ma jeclaan, waa ila dhasheen. Dulmiga gabdhuhu ma fiicna. 30 nin in gabdho lagu fasaxana arrintaas mid maanta naga dhadhacaysa maba ahanba, mid aan qaadan karno maahan. Bilaadantinimo hataa uma aqbali karno. Firdhiyana wuxuu iska fadhiyaa guddoomiyaha meesha Laascaanoodnayna Muqdisho iska dhex fadhiya. Abgaal buu dameeradooda u durayaa, dameerada Abgaal oo cudurro ku dhacan buu iska durayaa, irbaduu sitaa. Waxaana asagaaba faangaraynaya oo ku faraxsan. Ciidanka idin joogay gabdhaha kufsanaya soo ciidan idinku aad dirteen maaha. Waa waxaad isla ogtihiin, waa wax Firdhiya uu waxaan ka shaqaynayo. Cabdullaahi Khaliif miyaa laakii Jaamac Siyaade reer Faarax ahaaye guddoomiyaha baarlamaanka aan jira ka shaqaynaya, kan meesha jooga lacag la soo siiyey. Waxaanoo dhan Jaamac Siyaad baa ka shaqaynaya oo waxay rabaan Naaley Axmedka inay meesha ku gumeeyaan. Waagii Puntland joogtay cuqdad u qabeen, waagii Puntland ay wateen ugaaryahanku baa cuqdad loo qabay. Waa ayaga Jaamac Siyaadku Jamhuuriyadda soo raacay. Wixii baa hadda laga caaraya, maadaama guddoomiyuhu fiiri inay meeshan hal magaalo reer leeyihiin ay tahay. Guddoomiyaha magaaladu waa Jaamac Siyaad, guddoomiyihii Firdhiya waa Jaamac Siyaad, garaadku waa Jaamac Siyaad. Garaadada kale xitaa casho lama siiyo, kan Jaamac Siyaad bes aa casheeya. Labada kale way quraacdaan, way qadeeyaan bes. Halkii garaadu cunteeya waa garaadka Jaamac Siyaad, kaas bes aa casheeya. Magaalada dhanba waa magaalo Jaamac Siyaad. Taliyuhu waa Jaamac Siyaad, gabadha mayga qaata waa Jaamac Siyaad, waa Fahime Qooje, kuwa dadka caya waa Jaamac Siyaad. Magaalada waa magaalo ugaaryahanka lagu dila weeye. Ugaaryahankuna xogaa waa xadaaniyen, dhaqaale haystaan, Ilaahay runtaanu sheegaynaa. Laakiin magaaladaas ugaaryahanku, Jaamac Siyaadku, ugaaryahanka waa necab yihiin, mana arki karaan. Ilaa waagii Puntland usoo kacay hadda ma arki karaan. Waxaana waa wax loogu talagalay. Gabdhaha maxaa ugaaryahan ka dhigay? Magaaladan in la rabo ugaaryahan in laga tirtiro, maxaa labada gabdho isku qabiil ka dhigay? Waxaan waa isir nacayb weeye. Reer baana loo socdaano markaan qiimeeyey, reer gaaraana la dulleynayaa. Reerkaasna waxaan leeyahay, waxaa idiin dhaama in magaalada Laascano aad miciin badin laydinku kufsado, idinkoo Ceerigaabo heshiis la noqdo Muuse Ismaaciil Garweyne, Muuse Ismaaciil la heshiiya. Annagaa runta idiin sheegayne, meesha gabdhihiinu ku badbaadayaan waa kuwa aad leedihiin abtiris ma wadaagno. Kuwaasaa dowlad yaqaana, kuwaasaan idin kufsan, kuwaas u laabta ugaaryahanow. Magaaladan yar ee Jaamac Siyaadku lagu ilaaliyo, taliyuhu iyo guddoomiyuhu iyo ku-xigeenku iyo meel walba uu yahay, waa hal magaalo hal reer lagu ilaaliyo wey. Halkaas reerna haddii maanta hal jaga laga qaado, Somaliland bay aadayaan. Haddana Cabdirasaaq Khaliif baa ka shaqaynaya in dib loo laabto. Jaamac Siyaadna way laabanayaan. Qayaad caawa ciidankooda waa la bax, meel cidlaa bay fadhiyaan. Baararsama gaar buu u fadhiyaa. Barkad oo xitaa afar qofaa saddex nin wax kufsadeen, Barkad baa wax kufsanaya. Naaleeye Axmed baa Barkad kufsanayaan maanta. Ma waxaasaan qorna anagu? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Qayaaduna waa cawaan. Baararsame kun ka dishay, qabaal bay kun iskaga dileen, waa garanaysaa. Kuwan wax kufsanaya Qayaad niman loo geli kara ma baahanba. Waa niman garacyaa weeye, mana baqaan, waana reehawd, qalbigaana madow. Qabaal bay waxay ku dileen 1000 nin, ceelbiyood bay iskaga dileen. Runtaanu rabnaa inaan ogaano, brother, meesha.